Duruufihii cadowgii 17kii sano u haystay oo u geystana waa ka muuqdaan, laakiin dadaal iyo baraarug bulshaa ka muuqda. Waa mahadsantihiin. Wakti intaan ka badan ayaad mudan tihiin. Arrimanka dhowrka qodobood ka hadasheen, guddoomiyuhu ugu horreeyey uu ka hadlay baahiyaha jiro, annaguna waa ognahay. Golaha wasiiradana shaad sheegta waa lala hadlayaa, dhagahoodayna idinku maqlaayaanoo xaadiray bay yihiin, indhahoodana waa ku arkeen baahiyaha degmadan ka jiro. Idinkuna waa weel cogateen dowladda sidaad u soo dhowayseen. Waxaa xaqeeqa inaad wax badan idinkuna ka dheefi doontiin. Dad dowladnimadii raboo nabadgelyadina ka shaqaystay in wax lala qabta wax diidaa ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Golaha wasiiradana goobta ku suganna, wasiir kasta waxaan leeyahay iyo wasaarad kasta ha ka gudato ummaddan waajibkii loo xil saaray. Howl kasta ee ummaddaanu ay leedahay mashaariicana ha loo roonaado. Degmada Jalalaqaan leh hortiinaan ka leehay, iyaguna waa ay maqluuhayaan. Runtii golaha wasiirada iyaguna waa dadaaleen, mashaariic badanaa ka qabsoontay Hirshabeelle. Degmada Jalalaqna inay ku soo noqnoqdaanna intaas waa waxaan leeyahay, wasiir kasta ha ku soo noqnoqdo degmada. Haddii aad ku soo noqoto baahiyada la arkayaa, cid kastee mashruuc wadda iyaduna sidoo kale ku dhiiranayso. Haddii golihii wasiirada ay joogaan, mas-uuliyiinta ugu sarraysay stateka, heer gobol, heer degmo, golihii wasiirada haddii mar waliba lagu sugayana, waxaan hubaa wax badan aad ka dheefi doontiin. Waxaan leeyahay wasaaradaha ha ku soo noqnoqdaano degmada Jalalaq, sida amniga looga shaqeeyo indhahooday ku arkeen. Qodobka labaad, caasimadii labaad inaan noqonno oo yidhi guddoomiyuhu, wax diidaaya male in laydiin soo noqnoqdo. Degmo kasta in la taga ay xaq noogu leedahay, laakiin idinku amnigaad ka shaqayseen, dowladnimadii aad u heelantihiin, dad isku duubanna waa tihiin. Waa laydiin soo naqnaqanayaa, sidaad u gogol dhigateenaana laydinla jira haddii lay raalli ka noqdo iyadana. Qodobka amniga haddii ilaahay raalli ka noqdo, dowladda dhexena waa la fadhiisanay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada iyo guud ahaan nabad sugid hadday tahay boolis, dhammaan diyaar garoobaa socdo galbeedka in lagu jihaysto. Bariga wax wanaagsanaa ka qabsoomay, intaasuna ma sii jirayso. Ummadda galbeedka joogtana culeysku kama degaayo haddaan la aadin. Inta webiga ka dugla joogana webi ka baray ma noqon karto. Waa uun adiga guri dhinac dab ka haysto amaa lagu hurdi karaa? Aqal Soomaaliya dhinac dab ka haysto amaa lagu hurdi karaa? Hirshabeelle sidaasay la mid tahay. Cadow intuu dhinac ka joogo qofku hurdi karta ma jirtee. Waa inaan galbeedka loo wada gudbo. Dowladda dhexe qorshahay waddo in laga gudbo Balcad buundadeeda, Mahaday laga gudbo, Jowhar laga gudbo, Jalalaq laga gudbo, Buulo Burto laga gudbo, Beledweyne laga gudbo, in galbeedka leesla aado ayaa la qorsheeyow hayaa. Annaga marka bulshada ku nool Hirshabeelle inay diyaargarowda degmo kastaa laga rabaa. Dowladda dhexe iyaduna diyaargarowgay wadda mid la mida iyo mid ka ballaaran inaan abaabulnaa laga rabaa. Deegaan kastana waan ognahay haddii la tago waxaa soo kordhaayo xoog, waxaa soo kordhaayo xoolo, waxaa soo kordhaayo dhiirigelin badanay ummaddu helaysaa. Iyagana xoogaa ka nusqaamaayo degmadii ka herto iyo deegaankii ka heraba xoog iyo xoolay ku haysteen ay kuwii hayaan. Sidaan horeba uga soo barannay dadkan galbeedka haddaan aadnana waa hubaa xoog badanaan heli doonnaa, xoolo badanaa laga helaa, xoogaa laga helaa, kaashimo dagaalkaahoo badanaan helaynaahe. Inaan xoraynaan ka wada shaqayno, go'aankaasna ha laysla qaato. Macawisley badanna waa hubaa waa la heli doonaa haddii degmo kasta degmadii laga xoreeyo. Dad badanaa noo soo kordhaya, laakiin iyaga waxbaa ka noqonayo. Dad badanoo xoog lagu haystana waa ka soo tegayaan. Dad badanoo qoryahoodii hubkooda uu meel u yiilay laakiin culays dul saarayna iyaguna hubkooday qaadan doonaan. Ballantaynu waa inaan xoogga isugu geyno galbeedka sidaan ku xoray lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si bariguna nabad u noqdo, galbeedkana horumarkii iyo nabadgelyada iyadana loo gaarsiiyo. Qodobka kaleentood oo taliyuhu uu ka hadlay, wasiirkuna ka hadlay, amniga wuxuu u baahan yahay haddii bulshadu ay bulsho amni rabto tahay, boolis ka shaqeeya u baahan yahay. Booliska daraawiishta waa la qorayaa, wasiirka iyo taliyaha waa ay maqlaayaan insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Sida horeba loogu qaybiyey ayaa degmooyinka loogu qaybinayaa.
Daraawiishti waana la qoraa wakhti dhow. Markee degmooyinkii la xoreeyey waxay u baahan yihiin boolis joogo. Haddaan boolis joogin, hadda dadku shacabkaa keligiis isma maamuli kariyo. Haddii loo magacaabo maamulkana waxay u baahan yihiin garsoorkana la magacaabana amni wax ka shaqeeya u baahan yihiin. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, degmo kasto boolis ka shaqeeyo ayaa la qori doonaa, wakhti dhowna tababarkoodii aan bilaabi doonaa iyadana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrinta aadka u xanuunka badan ee nagu soo noqnoqotay waa deegaanadan colaadaha ka jira iyo meelo kaleba in boqolaal sano laysdilo, cid hadda deegaanay cid kale ku nooleed qaada kartana ma jirto. Haddii 10 sano laysdiriro, haddii 100 sano laysdiriro iyo haddii hal maalin la diriraba, geedka labadiisa dhinacaa la joogaa, cid cid kale haba yaraatee hal goof ka qaadan kartana ma jirto. Laakiin waa lagu door beelaa, waa lagu adduunya aakhira beelaa. Walaalkaa inaad dishana adduunkana ciilay ku tahay oo garabkaagia go'aayo, aakhirana cadaabaad kala kulmaysaa. Waxaad laysku dilaayo lama yaqaano. Arrintaas waa u gogoldhigaynaa cid kastana oo gacan ka geysan karta oo tale ka geysan kartana waxaan leenahay iidan gacanna ka geysato. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya ummadda ku nool degmada Jalalaq oo maamulka degmadu ugu horreeyo. Dadaalka iyo soo dhoweynta iyo diyaargarowgaad suubiseen waad ku mahadsantihiin. Waxaana hubaa idinkuna waa ku ray doontiin insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Soo dhoweyntii iyo dowladnimadaad qaadateen iyo amnigaad ka shaqayseen, waxaan hubaa inaad wax badan ku dheefi doontiin wanaaggaas aad muujiseen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa horumar iyo nabadgelyo. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?